Waa wada garanaynaa. Bal hadda eega dadkii hore iyo qiimaha ay lahaayeen. Habeenkii wuxuu soo mari jiray magaaladii Madiine nebiga calayhi salaatu wasalaam, ku saliya nebigana calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu soo mari jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cumar bn Khataab radia allahu canh habeen buu soo maray guri kamida guryihii Madiina, hooyo inanteedii kule, "Hooyo, caanaha biyo inoogu dar si ay inoogu batan tahay." Ha kolley inantu markay caana biyo ku darayso, waxa weeyaan haddii ay markaa laba koob ay ahaayeen, inay saddex koob ka soo saarteen rabtaa haddii Ilaahay dhahdo, oo dee xaaraana. Laba koob oo saafiya haysatay, koob biyay ku dartay, misay noqonayaan? Iyadu markaa maxay rabtaa? Inay xaaraan bay rabtaa, soo maaha? Shaydaankuna u qurxinayaa. Kolley waxay ku tiri, "Hooyo, caanaha biyo inoogu biiri," bay ku tiri. Inanta yar bal u fiirsada hadda, maaha dadka maanta jira ee dee ismadhaantiyo dhasheed maaha, waa la kala roonaa waagaasi. Qofka xumaan ku dhaca qof kale uunbaa odhanaya, "Inaga daa, waxa waa laynagu arkay, Ilaahay baa inagu arkaya subxaana wa tacaala." Laakiin maanta xumaanta waa laysku kaalmaystaa, soo maaha? Naama cid baa ina arkaysa? Maya. Dee haddaaynu samayno. Cumar ibn Khataab radia allahu canhu wuxuu maqlay sheekadii islaanta iyo inanteeda ka dhex dhacday. Inantii yareed baa waxay ku tidhi, "Hooyo, miyaanad ogayn inuu Cumar ibnu Khataab uu amar soo bixiyey ama wareegto inaan aanay bannaanayn in caanaha biyo lagu daro?" Waxay ku tidhi, "Miyaa taqaanaan na Cumar xagguu inaga arkaya? Cumar xagguu joogaa? Gurigeennii baan ku dhex jirnaa maaha?" Yaa isku maqlaya sheekada? Yaa maqlaya? Maya, sheekada yaa maqlaya? Cumar maanu maqlayn sheekada ay isweydaarsanayaan. Hooyadii maxay ku tidhi? Maxay ku tidhi? Dee malaha waxaad ka fikiraysaan cashadaad samayn lahaydeen. Taa wax wakti dheer baa inooga haray, soo jeesta. Waa sidee sheekada? Waxaa maqlayaayo Cumar baa maqlaya, soo maaha? Wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri hooyadii, "Hooyo, caanaha biyo inoogu dar." Inantii waxay ku tiri, "Miyaanad ogeyn Cumar inuu diiday?" Hooyadii waxay tiri, "Naa Cumar xagguu jooga? Inagu arkaya." Inantii waxay tiri, "Ma taqaanaan hooyo, haddaanu Cumar ina arkayn, Cumar rabbigiisii aaway soo kayna arkaya?" Allah, halkaasuu istaagay Cumar bn Khataab. Alla gabadhu wanaagsana, alla inantu fiicana, alla inantu qiimo badna. Bal ka waran inan hooyadeed xasuusinaysa Rabbiga Raxmaanka ee wax walba arkay, waxbana aanay ka qarsoonayn, xasuusinaysa markay ilowday. Hooyadan adduunyo uunbaa u muuqatay ee siaad lacag zaa'ida u heshaan, inantana waxa u muuqata Rabbiga Raxmaanka ee arsaaqadaba bixiya. Cumar bin Khataab markuu maqlay wuu istaagay, waa khalaas, dib buu u noqday. Subaxii markay gaadhay ayaa inamadiisii buu soo shiriyey, "Kaalaya." Inamadii uu dhalay Cumar bin Khataab buu soo shiriyey, "Kaalaya," buu yidhi. Wuxuu idhi, "Anigu maanta wakti ma joogo dumar lagu guursado," buu yidhi. Inantaasuu dee haddii uu guursan kari lahaa, inantaa inuu guursado oo uu markaa u fadhiisto ayuu samayn lahaa Cumar bin Khataab, waayo inan la dhaafi karaa maba ahaba de. Miyay tahay? Yaa inantaasoo kale ma la dhaafaa? Inamadiiba sukuun, haddaba yaa guursanaya? Inamadiisii, "War kubaa guursanaya?" buu yidhi. "Anigu maanta haddaan maanta awood u hayo," buu yidhi, "dumar lagu guursado anaa guursan lahaaba." Inan kamida inamadiisiibaa guursaday. Inantii inan bay dhashay, inantii inan bay dhashay. Inantii waxaa guursaday nin amiira, madaxweyne oo kalea guursaday. Inantii waxay dhashay amiir. Amiirkii wuxuu noqday amiirkan aad wada maqasheenee la yidhaahdo Cumar ibnu Cabdilcasiis, khaamisu alkhulafaa'i araashidiin. Hooyada wanaagsan wax wanaagsan baa ka soo baxa, hooyada xunna dibjiriin iyo waxaasaa ka soo baxa. Ilahay idinkama dhigo, aamiin dhah. Alla idinkama dhigo, aamiin dhah. Haddaba saad u noqonaysaa hooyo wanaagsan? Waa in taqwada iyo alla kacabsiga qalbigaaga aad korisaa, waa in meelaha lagu baranayo diinta Ilaahay aad ku dadaashaa, waa in wacdiga iyo waciidka iyo waanada aad dhegaysataa, waa inaad wakhtigaaga ku bixisaa Muxuu Alla yidhi? Muxuu Nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam? Waxaan uga jeednaa walaalayaal, inantaasi waxay hooyadeed u diiday in xoolaha bani aadamka khiyaamo lagu qaato. Nebigu wuxuu soo maray calayhi asalaatu wasalaam nin suuqa Madiina uud ama kuuma min aطacaam, cunto, waa cunto markaasi furan ku iibinaya. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii cuntadiisiibuu gacanta geliyey, markaasuu ka soo saaray, markaasuu wuxuu gacantii ku arkay qoyaan. Cuntada eega, xagga sare waa xagga sare way engegan tahay, waa qallayl, hoostana qoyaan weeyi. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi ninkii calayhi salaatu wasalaam: maa haada yaa saaxiba aطacaam? War kan cuntada iibinaya waxani waa maxay? Markaasuu ninkii ku yidhi: yaa rasuula Allah, asaabathu samaa, biyaa roobkaa ku da'ay buu, roobka ayaa ku da'ay. Garo oo ninkani wuxuu iibinayay cunto dusha ka qallalsan, hoostana ka qoyan, dadkana sidaasuu duuduub ahaan ku qaata lahaa. Miyaanay khiyaamo ahayn? Miyaanay khiyaamo ahayn? Iminka balu fiirsada suuqa khudaarta, balu fiirsada islaamaha markay iibinayaan khudaarta, waxay xagga hore soo Safwaan muuska quruxda badanee waaweyn ayay soo safayaan xagga hore. Marka adiga oo u haliilaya miiska muuska quruxda badan leh oo leh maasha Allah kaasi qurux badana ee balaga iibi, unbay xagga kale xagga soo saaraysa, waa kan ee kan iga iibi, hor kan halkaa dhigayo kan aan kaa iibinaynaa. Yaa Allah, yaa Allah, bal u fiirsada, waxaad u fiirsataa waxa ka socda suuqa. Ilaahay yaa buu idiin keenaya. Waxa quruxda badan halkee la dhigaya? Xagga hore. Waxa xunna xaggee la geynaya? Xagga dambe. Iib hadday noqoto maxaa dhacaya? Maxaa laguu soo saaraya? Kii xun baa laguu soo saaraya. Waxaasina ma waxbaa ku barakooba? Waa idinkaa arkay dadkii wada tujaar ma noqonayaan, waayo maxaaraan baa lagu taajiraa? Yaa maxaaraan baa lagu taajiraa? Waxaad arkaysaa weligeedba waxay iibinaysaa hawshaasi khiyaamada ku jirto, halkaa weligeed ka kici mayso. Rasuulku ninkii wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: alaa jacaltahu fowqa aطacaam xataa yaraahu nnaas? Maxaa haddaba intan qoyan maxaa dusha u soo marin weyday si ay dadku isaga arkaan? Markaasaa kelmad weyn baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: man khashanaa falaysa mina. Ninka annagana khiyaama ummadda islaamka maaha. Almuslimu laa yagush walaa yakhdac walaa yakhuun abadan abadan. Gabadha muslimadda iyo qofka muslimka ihiba mana khishaan dadka, mana khiyaamaan, mana khidaacaan, waxaanay ahayna iskama dhigaan. Dumarkana waxaa laga sheegayo maanta wax laga yaabay weeyaan. Waxay sameeyaan xirribo aan jirin, time aan jirin, wax kaloon jirin oo hadda laga sheekayn karin ayay sameeyaan baa la yidhi. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Su-aalaha markay ku weydo waa tacajubaysaa. Macallin, buluug in la gashada ka waran? Maxaad u gashan buluugga? Soomaaliyeed baaba tahay halkan ku noole. Waxay rabtaa inay iska dhigto hablaha Yurubta oo indhaha buluugga leh inay iska dhigtay rabtaa. Qaar ba waxay odhanayaan sankoo la dalooshado ka waran. Sanka ma inagaa dalooshana mise Hindidaa dalooshata? Yaa dalooshada? Soomaali baa lagu yaqaanaa. Inanta sanka u dalooshan yahay maxaa loo yaqaanaa halkeennan? Maxaa la dhahdaa? Waa inan aan hagaagsanayn dee, soo maaha? Haye, Ilaahay noo gargaara, aamiin dhah. Man khashanaa falaysa mina. Qofka annaga naqisha naga mid ma ummadda islaamka ka mid maaha. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu inoo sheegay qofka munaafiqa unbaa dadka khiyaama. Aayat lmunaafiqi halaatha, soo maaha? Qofka munaafiqa calaamadiisu waa saddex: idaa xadatha kadab, waidaa wacada, waida tumina khaana. Waxaan uga socdaa waa qaybta dambe, haddii la aamino uu khiyaamaa munaafiqu. Qofkaad wax ka iibsanaysa waad aamintay, heblaayo waxiimiis waad aamintay, soo maaha? Hadday ku khiyaanto waa munaafiqad weeyaan, ama waxay ku dhaqantay sifo ka mid a sifaadka munaafiqiinta. Marka maanta walaalayaal, khiyaamadu meel kastay gashay, meel kasta, cuntadii la cunayey, dharkii la xidhanayey, wixii lagu markaas lagu hoyanayey ama lagu seexanayey, dhinac kastaba way gashay. Allah inaga badbaadiya, aamin dhaha. Waxaad mar walba isa soo hordhigtaan walaalayaal, berri toole xaq bani aadam janno lalama galo.
Dembi kastood gasho oo xaq bani aadam uu ku jirin, Ilaahay waa kuu dhaafi karaa, waxaan ka ahayn shirkiga haddaad ku dhimato. Laakiin xuquuqda aan la dhaafin ee berritoola jannada aanad galayn iyadoo lagugu leeyahay waa xaqa bani aadamka weeyaan. Dee inaan xuquuqda bani aadamka iska ilaalino diyaar ma tihin? Mustacidiin ma tihin? Waxaan ku soo gabagabaynayaa, ma taqaanaan dadka ugu faqiirsan berritoole? Dadka ugu faqiirsan ma taqaanaan berritoole? Ya adduunyada qofka faqiirka ma taqaanaan? Adduunyada qofka faqiirka ma taqaanaan? Waa qofkee? Waa ka waxba haysta soo ma? Waa ka boga dhulka ku haya, wax alla wuxuu haystaana. Laakiin waxaa ka daran faqiirka aakhira ka daran. Faqiirka aakhira waa aya talow? Dhegaysta, faqiirka aakhiro. Faqiirka aakhiro waxa weeye waa gabadh la imanaysa salaad iyo soon iyo qiraa'at alqur'aan iyo zako iyo xaj, maa sha Allah, camal kastoo Ilaahay loogu dhowaado way la timid. Laakiin mushkiladeedu waxay ahayd, waxay imanaysaa iyadoo tan maalkeygii cuntay, tanna xamatay, tanna dhiigga ka daadisay, tan wax ka sheegtay ayay imanaysaa. Kuyuu baa loo soo galayaa markaa, kuyuu baa inantii loo soo galay, camaladeedii halkanay daf ka yihiin. Dad fara badan oo kuyuu u soo galay baa jira oo qaar way xamatay, qaar maalkiibay ka cuntay, qaar way khiyaantay, qaar way dagtay, qaar balaayo waxaan jirinba uga sheekaysay, qaar waxaanay ahayn bay u sheegtay. Markaasaa ina beritoole maxkamadda Ilaahay dadka lagu kala qisaasaya waa caadilade. Waxa ay dadkii ku odhanayaan, Ilaahayow nooga qaatan xaqayagii. Dee beritoole maal la bixinayo laysku furtaa ma jiro. Waxaa dadka loo kala qaadaa waa camalka saalixa. Adiga maxaa kugu dhacay? Aniga way xamatay, maalin ay oo dhan ayay hadal haysay, wax alla waxaan u geystana ma jirto. Xanta yaa ku badan ma taqaanaa? Xanta yaa ku badan? Ya waad isku taqaanaa soo ma? Islaam baa waxaa la yidhi saddex dameer bay suuqa geysay oo saddex joonyadood baa saarnaa mid walba, yani saddexdoodaba saddex joonyadood baa kala saarnaa. Saddexdaas waxaa ku jiray ma taqaanaan? Dameerka koowaad joonyadiisa waxaa ku jiray xasad baa ku jiray, xasad, joonyad xasada. Dameerka labaadna joonyad beena, dameerka saddexaadna joonyad xana ayaa ku jiray. Imse dameer wey oo ay kala saaran yihiin? Saddex joonyadood soo maaha? Suuqii bay iyay ku soo socotaa. Markaasaa lagu yuri, eeyaa heblaayo, xaggeed geenaysaa joonyadahan? Waxay tihi suuqa. Maxaa ku kala jira? Joonyadna xan baa ku jirta, midna joonyad waxaa ku jira xasad, midna waxaa ku jirta xan, midna been baa ku jirta. Waxaa lagu yaha kaa iibsan, waxaasaa la iibsadaa, war kama haysaan bay tihi. Haye bal noo sheeg, xasadka yaad u haysaa? Waxay tihi xasadka culumaan u hayaa bay tihi, culummada ah iibsanaysa. Waa ka warrama culummada xasadkooga, wax laga sheekeyn kara maaha. Ilaahay idima tusaamiin dhaha. Taas iyada baabkeyga ma joogno, culummo uma sheekeynayna, halkaasaan ku daynaynaa. Jooyadda labaad waa maxay? Waa jooyadii beenta. Waxay tihi tanna waxaa iibsanaya dilaaliin baan u hayaa bay tihi. Dilaal, dilaal run sheega waygaa ma aragtay? Dilaalka guryaha iibiya ama guryaha kiraaya ma aragteen? Guri lagu jiu leeyahay waa laga baxay, beenaale. Jooyadii ugu dambaysay maxay ahayd? Yaa iskale? Yaa iibsaday? Dumarkii baa iibsaday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba dumari meel wada fadhiistaan, ilaa hadday fadhiistaan waa inay heblaaye iyo hebel ka warramaan. Naa heblaaye waa la furaa laydhi, tii waa lala guursaday, naa ninkii naag labaad buu guursadaa laydhi, balaayadaasu bay ka sheekeeyaan. Bal maxaa ka galay hadduu guursaday? Maxaa ka galay? Waa hadal badin soo maaha? Beritoole maanta laga yaabaa inay ku faraxsan tahay, sheekaynayso, la dhegaysanayo, lagu faraxsan yahay, laakiin beritoole ninkiibaa odhanaya, Ilaahow inantaas aniga guurkaygii maxaa ka galay? Bal hadda weydii, na maxaa kaa galay? Ma jirto waxay ku jawaabto. Waxaa laga qaadayaa ajrigeygii wax ka mida laga qaadaya, ninkii baa la siinaya. Tu kalea imanaysa, ka qaad, sii tu kale. Dad badan baa usoo haraya, waxay soo shaqaysatana uu dhammaaday. Maxaa u hadhay? Dad badan inta dunuubtoodii laga soo qaado, intii ay wax ka yeeshay ayaa dhabarka laga saari, malaa'ig baa lagu dari, naarta salkeeda la dhigaya.
Yaa ka faqiirsantaha? Waxaa lagu dhintay markaa waa maxay, walaalayaal? Waxaa lagu dhintay waxa weeyaan waa xaqa bani aadamka, hadday tahay maalkooga, hadday tahay dhiigooga, hadday tahay cirdigooga. Inta aynu u badbaadino, wallahi waynu badbaadaynaa. Xataa haddaanad habeenkii salaatuleyl kicin, haddaanad soonka sunnayaasha aanad soomin, laakiin bani aadamku ay kaa badbaadaan, jannadaad galaysaa insha Allahu tacaala. Laba dumar eega, labadan dumarka eega. Rasuulkaa looga sheekeeyey: yaa Rasuul Allah, heblaayo habeenoo dhan way taagan tahay, maalin oo dhanna way sooman tahay, sadaqaadka waxay heshana way bixisaa, laakiin jaarkaygu kama badbaadaan carabkayga, jaarkii bay dhibaataynaysaa, naartay galaysaa baa rasuulku. Wax kale ma odhanba, hiya fi naar buu yidhi, taasi naar bay galaysaa, bas taasi naar bay galaysaa. Oo habeenkay kacaysa maxaa ku dhacay? Wax alla wuxuu u tarayaa ma laha. Maalintay soomayd wax alla wuxuu u tarayaa ma laha. Inan kalena waa looga sheegay: heblaayadaasi salaatuleyl ma tukato, soon sunna ana ma tukato, wax yaree naqaray ay markaa heshana way bixisaa, laakiin jaarkeega ayaa ka badbaaday. Hiya fi ljanna ayaa rasuulku yidhi. Muxuu rasuulku yidhi? Inantaasi jannaday galaysaa. Ma arkaysaan haddaba bani aadamka iyo dhibaatada ay leeyihiin haddii aad dhiigooga iyo cirdigooga iyo maalkooga gasho? Muxaadaradeennu waxay daaran tahay waa maxay? In xoolaha bani aadamka laga nusqaamiyo ama xaqooga laga dhimo, naartaasay mutays iyay markaa leedahay. Walaalayaal, naarta Allah inagu koriyo. Inan kastayba camalkaad qabanayso, camalkaad qabanaysaad Ilaahay ugu dhowaanayso, ha isaga burburin bani aadamka hadalkood, bani aadam dhiigood, bani aadam maalkood, bani aadam cirdigoogood ka hadasho. Adiga rabbigii abuurtay ma tihida xisaabinaya, adiga keligaabaa lagu xisaabin. Adigu isxisaabi, adigu ishagaaji, dadka waxba kaama gelin. Ciddaad ku aragto xumaan astur. Man satara musliman haye satarahu Allah. Qofka qof muslima astura, Allah asturaya subxaanahu wa tacaala. Walidalika ikhwaani fi llah, intaad qof muslima asturto ayuu adigana Allah ku asturayaa. Intaad qof muslima iska dhowrto ayaa adigana Ilaahay ku dhowrayaa. Camalkeenna Allah inoo wanaajiyo, qalbigana Allah inoo nadiifiyo, dembigeennana Allah dhaafo, khayr fara badanna Allah idinka siiyo soo xaadirkaad soo xaadirteen. Dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kumanaanka uu xoreeya Allah inagu daro, miisaanka Allah inoo culaysiiyo, jannada maca nabiyiina wasidiiqiina washuhadaa Allah inagu daro, darka nebiga kuwii ka caba Allah inaga dhigo. Sidaas usoo xaadira majaalista ka dambaysa, jaarka u sheega. Waxaa laga yaabaa maanta kelmad aad dhegaysatay inaad ku intifacsato weligaaba. Ilaahay ha inagu anfaco dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmat.
Sheekh Xasan Maxamed Cumar Jaabir, Ilaahay ha ka abaaliyo. Muxaadaro qayima ayuu inoo jeediyey. Waxaan isleeyahay insha Allah dumarka halkan fadhiya waa dumar barakaysan. Sheekhu waxaan uu idiin akhriyeyna waa kelimaad aada u khayr badan oo aynaynu runtii isilaalino. Idinku haddii aa wanaagsan tihiin dadka gaadhsiiya. Waxa uu ka sheekeeyey dee bay-ada iyo suuqay ka jiraan, suuqa ganacsiga dumarka soo waaniya inay si fiican wax u iibiyaan.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaahay shiikha miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Allana ha inoo xifdiyo, isaga iyo xaasaskiisa iyo awliyihiisaba Ilaahay u barakeeyo, innagana Ilaahay nagu anfaco kelimaadka runtii qiimaha badan ee uu noo jeediyey, kuwii dhaqangeliya ummadda sii gaadhsiiyana Allah ka yeelo. Runtii wax badan oo buu inaga hadlay shiikhu, oo runtii waxa weeye wax badan oo ka midii aynu runtii waxa weeye bulshadeenna ama markaa waxa weeye dadkeennu ay runtii waxa weeye ku kacaan, taasoo markaas waxa weeye aan oran karo jahli iyo markaas waxa weeye cilmi yari ayaa waxa weeye u geynaysaa maaragtay khiyaamadaas waxa weeye qishka iyo maaragtay miisaanka oo la nusqaaminayo iyo waxa markaas waxa weeye mucaamalaadkaas oo runtii waxa weeye iyagii oo ama dhacay ama maaragtay aan wanaagsanayn in la dadka laga iibiyo. Arrimahaas oo dhan walaalayaal waxa weeye waa wax shareecadeennu maaragtay ay xarintay, sidaa sheikhu inoo sheegay. Marka wax loo baahan yahay inaynu inagu qaadno oo aynu bulshadeenna iyo markaas waxa weye dhulalkeenna ama meelaha waxa weeye ay waxyaabahaasi ka jiraan aynu waxa weeye u sheegno, waxaynu aynu nahno qofku waxa weye qofka marka la waaniyo wax loo sheego si yaroo weliba xikmadaysanna wax loogu sheego, wax badan buu runtii.